Waddan adduun korkiisa maanta ah oo diin muslim lagu xukumana male. Waddankaas siyaasa lagu xukumaa. Sacuudi Carabiya waxaa ka talaysa boqortooyo, nin soo doortay male. Waddamada muslimka oo dhan dhaqan siyaaso iyo qaynuun dastuuri ah bay ku dhaqmaan. Annaga haddana halkan xaq baan leenahay. Xaqeenna waa inaan xisaabtanaa, xaq dhaqaalo, xaq sharci, xaq qaynuun, xaq siyaaso. Dadkan hor fadhiya ee siyaasiyiintaana dastuurkaabay ku imaadeen halka. MP-ga mar buu imaan, haddii la bedelo MP kalaa imaan. Ma aha boqortooyo. Aadan Maxamed Nuuraa noogu badnaa ee boqortooyo maaha laftiisa, waa lasoo doortay isaga, inkastoo dhowr jeer soo noqdo. Mzee Aadan Maxamed Nuur berigaan standard 7 ahaa MP bas ugu dooran. Asaga laftiisa boqortooyo maaha, waa nin la doortay oo la rido. Reer Ramo beri waan dooranay, waxaan dhahnay waxaan rabnaa Bilow Kerow, waa soo dooranay, isagana haddana waa bedelanay. Anigaa imaaday, waa bedelay. Bashiira hadda joogo, waxaa na soo maray marka hore Aadan Maxamed Nuur, waa isbedelaynaa. Governor Roba hadda joogo, waa la bedeli doonaa. Askarta halka noo joogta ama militariga waa dad qaynuun ku shaqeeya, ma aha dad boqortooyo imaaday ama gumaysi imaaday maaha. Annagaa ogolaanay inaan ku heshino saas dastuur darteed. Marka arrimahan argixisada iyo terrorismka aad bay u dhibaan qaynuunka iyo sharciga, meelo badan bay aad uga dhibaan. Waxaa ka mid ah nin askari oo dhalinyaro oo military ah baa lagu hor qarxinayaa bamba, dhalinyaro ay saaxiibo ahayna baa meesha ku dhammaaday. Shacibkii magaalada deganaa ama jidka agtiisa joogay ayagana ka argoosanayaan. Nin askari oo boliis oo la rabay inuu baaritaan iyo shaqo aad u dhib badan maro baa fahmi kara ninkan hebel ah wuxuu rabaa inuu waxaas argixisadaas uu suubiyo ama qaraxa uu suubiyo. Ma haayo information, information wuu haya laakiin ma caddayn karo. Haddii uu horkeena maxkamad wuxuu ka baqay inay information ka baxdo, waxaaba la yaabaa inuu isdhahaa maad ka takhalusto. Nimanka macallimiinta, hay-adda macallimiinta ku shaqa laheyd oo laga rabay inay dhalinyarada waddanka oo dhan waxbaraan, baa nin macallin baa la diliyaa, mid labaad baa la dilaya, mid saddexaad la dilaya. Waxay leeyihin macallimiinteena haba nala geyn Mandheera. International markii la dhaho qarax baa ka dhacaya meel, Ingiriis iyo Maraykan iyo hebel waxay leeyihiin dadka reer Ingiriiska ayba aadin Mandheera. Dadka Ingiriiska waxaa ka mid ah inuu shaqeeya World Bank, waxaa ka mid ah inuu shaqeeya hay-ada USAID iyo XYZ. Qoladii waxaa leeyahay meel kale aada waddanka Kenya, laakiin Mandheera iyo Wajeer iyo Garissa ha aadin. World Bank baad u shaqaysaa, ma aadi kartid Mandheera. Ama Maraykan baa tahay, waxaad la dagaalamaysaa argagixiso, diyaarad aan duuliyo lahayn baad soo dirtay, waxaad qarax ka ridaysaa Soomaaliya ama Afghanistan ama meel cid aad kala tashatay male. Marka arrimaha dastuuriga iyo dagaalkan ku saabsan argixisada way isdhibaan, ha ahaatee waa inay ku salaysnaada, waa inuu dagaal ku salaysnaadaa qaynuunka iyo dastuurka iyo heshiisyaha u dhexeeya international community. Midda hadda annaga aan u joogno laakiin waa mid dhinaciina,